Salaan kadib, maanta guddiga shaqaalaha rayidka dowladda ayagoo ka socda waxay si daahfurayaan finger printerkii, suulsaarkii oo dhowaan hay-adaha dhammaan loo xiray. Maadaama dhammaan hay-adaha loo xiray aaladda suulsaarka, maadaama coronavirus uu dhammaaday, maadaama shaqaalaha dhammaan lagu tababaray suulsaarka, maadaama shaqaalaha looga baahan yahay wax soo saar dhab ah, waxaan maanta daahfuraynaa suulsaarkii shaqaalaha dhammaan. Waxaan ku wargelinaynaa shaqaalaha fasaxa ku maqan, shaqaalaha jooga, maadaama dhammaan shaqaalaha ay qaateen talaalka COVID-19, COVID-19 uu dhammaaday, shaqaalahana laga rabo shaqo inay soo xaadiraan shaqada si dalka looga shaqeeyo. Waxaan bogaadinaynaa wasaaradda warfaafinta oo 24 sac shaqayso. Meelihii aan soo kormeernay, dhammaan shaqaalihii joogay howlkarnimadoodii si shaqaalaha ay ugu daysadaan. Maanta waxaan u imaanay wasaaradda warfaafinta, maadaama hooyada warfaafinta ay tahay, in muxuu ahaa lagu daahfuro suulsaarka biometric systemka. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu noo furan yahay maanta. Wixii ka dambeeyo, qof walba xuquuqdiisi oo inuu ilaalsado, maadaama suulsaarkan uu iska xiran yahay, databaseka ku xiran yahay, mishaaraadkana uu ku xiran yahay. Qof walba hadhow wasiiraa muxuu ahaa idulmiyey, wasiiraa muxuu ahaa aniga beegsanaayo ma jirto. Suulkaaga ku xukumaayo, mishaarkaaga wuxuu ku xiran yahay suulkaaga. Marka eed ma jirto. Systemkaas oo hay-adaha loo xiray, dhammaan loo xiray, oo muddadan dhan soo socotay, oo xitaa loo sameeyey tababar dhammaan agaasimo waaxeedyada ICT da, agaasimo waaxeedyada, shaqaalaha dhammaan loo sameeyey. Wax markaan xaqiijinay cilad kama jirto, dhammaan hay-adaha waa u xiran yihiin. In macnaha la ilaaliyo shaqada, dalka loo shaqeeyo. Dalka shaqau naga rabaa keliya in macnaha mishaar aan ka qaadano keliya lama rabo, inaan dalka u shaqeyno, maadaama dowlad cusub noo dhalatay, dowladda inaan garab istaagno, aan la shaqeyna rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.